بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waaya, cashkii xalay su-aalihiisa ayaan qaadanayna, oo cashka u horeeyey ee book fowanka su-aalihiisa ayaan qaadanayna. Cashka xalay ciwaankiisu waxaa ahay head teacher's speech. Waaya, marka su-aalihiisa ayaan qaadanayna. Waaya, comprehension questions waaya, su-aalaha sheekada macnaha. Waaya, A B C ilaa F waaya. Meeqa su-aal markaas? Kow, lix su-aalo macna, lix su-aal baa asaasaan doonaa. Waaya, su-aasha koowaad waxay tahay: Why did the school head, waaya, congratulate the students and the teachers and students? Waaya, waa maxay sababta ay did, maxaa laga did inta ka timid did waa baas macnaha muxuu waay marka sababta macnaha way waa waa Soomaaliya. Waa maxay sababta waay maamulaha oo ugu hambeliyey macallimiintii ardayda? Sababta maxay tahay? Ay jawaabteeda laga rabaa inka wax iyaga maahan. Waa sababta ugu hambeliyay laga rabaa si ay sanadka soo socda ka soo buuga casha xal ku jirta. Waay, B inka ka rabaa habeen dambe su'aalaha ka sax. B, su'aasha labaad. Waaya, B, what is percentage, maxay tahay, of students, percentage of students good high marks in examination according to the head teacher? Waa maxay ku yiri ardayda, tirada ardayda macnaha helay dhibcaha ugu sareeya ee imtixaanka marka la fiirsho, waaye, madaxa macallimiinta marka la fiirsho? Waaye, waa maxay? Waaye, waxa weeyaan su-aasha saddexaad: What did the school head advise students do waaye, students to do during, waaye, to do during the holidays? Waa maxay waxyaabaha uu macalinka, waaye, kula tashay ardayda inay sameeyaan xilliyada fasaxa? Qur-aanka inay akhriyaan, wadanka meelaha qurux badan inay booqdaan, waa badan yihiin, waalidiinta caawiyaan, waaye, inay caawiyaan, waa inay xushmeeyaan, respect neighbors and elders, dadka waaweyn inay xushmeeyaan. Waaye, ka soc, ka soc. Su-aasha D: In which subjects will school employ new teachers? Maxay yihiin maadooyinka oo iskuulka u shaqaaleynayo macallimiin cusub? Waaya, xisaabaadkii may luqada ayaga ugu adag maa. Waaya, aniga maska soo adag may. Waaya, ku soco. What does the head teacher want other teachers to do? Waa maxay wuxuu doonayaa yiri maamulaha inay sameeyaan macallimiinta kale? Ya, wuxuu doonayaa maamulaha inay sameeyaan macallimiinta kale? Ha. Hay, ardayda inay la socdaan xaaladooda, way dheg dheg ila way la xaliyaan, ardayda caawiyaan. Waaya, su-aasha dambeys: What are three things that the teacher advised to the students to do? Waa maxay saddex shay oo macallin kula taliyay ardayda inay sameeyaan? Saddex shay oo ardayda kula taliyay inay sameeyaan macnaha waa su-aal gooni macnaha. Xala su-aasha laaba soo saar, su-aal ka soo saar, ka saar. Si waxaa maalmaha fasaxa, holidays waay, maalmaha fasaxa waay. Tan waxaa waa intay sanadka casharada qaadanaya waxay sameeyaan waxyaalo kula tashay tirada ka bateen. Lixda su-aal waa kasoo shaqeeyeysid macnaha, waa kasoo shaqeeyeysid. Waaya, intan waxaa yiri: Complete these sentences using the words in the box. Complete xagga wada dhamaystira, these sentences, jumladahan dhamaystir. Waaya, using, adigoo isticmaalaya, the words, ereyada, in the box, sanduuq ku jira. Ay, sanduuq waxa waa kii oo la taaban karmaa, waa mid macnawi, macnawi waa soo naxwe. Waaya, ereyadan inaad jumladaas ku buuxisaa laga rabaa. Waa ereyada maxay? Introducing waa taas waa. Waa introducing, waa employment, waxaa employment waxaa maxaa soo ha ereygaas oo nagu soo noqda tirada ka batay. Marka buugga fiiri, adina automatic sheegi kartaa laga rabaa adoo hurda indha adoo dhaska cashi lama rabaa male cash kun jeer hal aqrin abaa indha shaqaaleysiinaya, employment shaqaaleysiin. Effort waxaa adig dadaal. Hay, waay, employ serious waxaa waay really dhab ah, serious, serious, khatar ay khatar. Remedial waxaa waay hagaajin. Head waxaa waay adag. Congratulate, hambalyo. Achievements, ninka achievements laga rabo.
Haye, erey caam waaye. Achievements ya guul. Haye, failure dhici tahay waay. Ereyadaas dhan inaad ku wada buuxisaa laga rabaa meesha waay. Su-aasha koowaad wuxuu yidhi work ayadaas shaqada waxay keentaa yiri progress and success, guul ayay keentaa. Waa kaas. Haye, hard waaye. Ha, shaqada waxay keentaa hard ayaa lagu bixinaa. Talabaad waxaa yidhi the school is, iskuulku waa dash dash.
A new program this year.
Wuxuu yidhi iskuulka is introducing, macnaha wuxuu soo saari doonaa program cusub sanadkan. Su-aasha la taasa ku bixinay waa su-aasha saddexaad. Haddaa waxay sidii macnaha waaye, wuxuu yidhi before exams commence waaye, imtixaanka ka hor waxay maaragtay dareenku macallimiin school will give us, waxay sii doonaan dash dash lesson, casharo. Casharo maxay remedial macnaha way. I dash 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 you have done an excellent job way, waxaan qabanay yiri shaqada ugu fiican waa sheegaysaa. You should put, waa inaad dhigtaa, put waa dhigid macnaha, more dash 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 in your studies way, effort aga macnaha wajid dadaal badan waa inaad ku bixisaa waxbarashada. Haye, how many teachers does school dash dash mudada, imisa macallin ayaa iskuulka hee dash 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 shaqaaleysiin oo taan geli macnaha waay. Last year many of our form four candidates mudada waay, sanad ku dambeeyay arday badan oo maaragtay oo form four ah dash dash in leaving centralized waay ayaa ka tegay yiri imtixaanka dhexe ee qaranka. Waa soo gelin meesha xagga. Hey, some students, ardayda qaar hee are not dash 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 waay, ma ahana yiri dash dash in their studies, waxbarashadooda hee saas kama alin, because maxaa yeelay they are busy, waxay ku mashquulsan yihiin with social media, baraha bulshada ay ku mashquulsan yihiin. Mas xagga serious dhab ka bax waay, are not serious meesha gelis macnaha waay.
Serious khatar waa mulina.
Waay, dhab iyo ismacna waay. Graduates waxay ardayda ka baxday dhamaysay waay iskuulka waxna are finding it more difficult to find waay, are finding waxay ka waxay find waxay helay more difficult, way ku adag tahay inay helaan hore to find, inay helaan waay, ardayda qalin jabisay way ku adag tahay inay helaan, way ku adag inay helaan employment, shaqo way tan waay, shaqaale waa meesha guur waay. The school is proud of students waay, iskuulka wuxuu ku faafay, proud waa faafin, wuxuu ku faana macnaha of students. Meesha maxaa geli markaas wuxuu ku faanaya ya may iskuulka wuxuu ku faanaya achievements waay, guulaha ardaydiisa ayuu ku faanaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.